Laascaanood 10 ruux baan ku dhalay, 8 ruux gaarigaan ayay ii saarantay. 25 sanaan joogay, 25 sanaan joogay. Macawiista iyo shaarkan aan ka wataa, macawiistan iyo shaarkan aan ka wataa. Hantidaydan halkaanay jirtaa. Waxa liigu sameey Ilaahay baa i rasuulkaanu sheeganaa. Waxa go'aana ku soo gaaray inaan hantidayda dhacsado ban go'aan ku soo gaaray, laakiin maanta markaa liiga hor yimaaday oo lii soo caawiyey, waa iska gooy.
Salaamayna Muuse Bixi waxayna ugu soo sameeyeen carruurteen iyo aabbahayn oo 90 jir ah, anigoo dacs u wadanin, kabo u wadanin baa gaari naga soo saar. Carruurteen soo kaxaysana. Markale wax baa idin sheegaya, muddo baa laidin soo qabnaya, soo bax, xafiiska imaadan. Waa keenay muddadii suweyn, waxayna dhaheen wax dib uma noqonaysan, aruurna ma soo kaxaysanaysan, alaabtii ma soo qaadanaysan, orda gaariyaashan qor. Carruurteena waa kasoo tagnay, aabbaheena kasoo tagnay, handhadayni hore waan kasoo tagnay, kobo la'aan baa ka soconaa, gabsaar la'aan baa ka soconaa. Wax adduunyada ku dhicin baa weligiis naga soo riday. Ilaahay baa ugu maxdinay, Ilaahay baa amarkaas noo qoray. Kole dhib waa nahay, dhibkaasna Ilaahay baa noo diray. Dacas la'aan baa nahay, kobo la'aan, carruurteena naascaanada ugu soo tagnay, unan waxay joognaan Gaalkacyo. Ummadda Soomaaliyeed dhan waxba ma joogo. Lankii shan carruur dhalay laba ba wata, saddex waa kasoo tagay. Ninkii laba wato hal baa kasoo tagay, labana halna waa wataaye. Dhib waa nooma yar. Carruurtan kulli naascaanad baa joogan, waana nu soo diiday, dib ba u noqonayna. Raashin ma soo qaadanin, biyo ma wadano, baad ma wadano.
Kaxeeye hantaa naga maqan, xoolaa naga maqan, ciyaal baa naga maqan, dhar ma soo qaadan. Ciyaalkeena caanahooda waana noo soo diiday. Waxaa naga maqan wiil baa iga maqan. Ciyaalkeeni oo dhan baana noo diiday, caanihii baana noo diiday, dhar ma soo qaadan. Waan dayacannahay, waan darxumaysannahay, sila ay saxariir baan ku soconaa. Ciyaal baa nagu wada xunqaacay, naagihii baa wada xunqaacay, annagoo dhan wada sakaraad baanu nahay. Waxaan idinka doonaynaa madaxweyneheyna sharafta lahaa, waxaan ka doonaynaa in nala soo dhoweeyo dal iyo dibad, meel kasta oo la jooga in nala soo dhoweeyo baan u baahannahay. Hantadayda iga maqaneed, xoolahayga iga maqnaay, gabaadhi baa iga maqan, meherad baa iga maqan, guri ii dhisi baa iga maqan, 13 neef oo arya baa iga maqan. Xoolahaygii baa layga dhacay, hantideedii baa layga dhacay. Waxaa iga dhacay Somaliland baa iga dhacday, cagcadaan baa magaalada layga soo saaray. Soomaaliyeed baanu nahay, waxaan hadlayna ma laha, waxaan galabsana ma laha. Ayagaa dadka dila, ayagaa dadka dhibaateeya. Hantadeeni iyo xoolaheeni baan u baahannahay. Meheradeenni iyo qoflinin baa nalaga soo kaxistay. Hantadeeni iyo xoolaheeni ayagaa haysta. Waxaan ka doonaynaa madaxweynahayna sharafta lahaa, garabkiisa iyo gargaarkiisa baanu nahay. Somaliland xoolaheena hana nooga soo qaado. Meheradeena qofila ma saarna, meheradeena qofilna dharkayga xirna baana loo diiday. Ciyaalkay bilaa caanaba helka saaran yihiin. 6dii aroor xali baa fiidkii baa lii kaxaystay. Ilaa xilligan dalka iyo dunyada waxna kama sheego. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya hantideedii xoolahayga Somaliland ha layga soo qaado.
Anigu waxaan ahay odayaasha ama isimada Puntland ku dhaqan ee ka soo jeeday Koonfur Galbeed. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Malaaq Khaliif Maxamed Axmed, gaar ahaan malaaqa Digil Mirifle gobolka Nugaal baan ahay. Saaka maanta arrintaa markay dhacday baa dadkaas soo raadinay. Goor hadda bacdul maqrab baan waxaan ku soo gaarnay degmada Burtinle, iyadoo raashiin iyo biyo iyo nolol loo keenay oo laga hortagay. Dad islaam ahoo walaalahoodii ay haleen baa haddeer meesha ugu imaanay. Haddeerna waxaa naga hor yimid oo soo dhoweeyey dadka haddeer socdo oo raashiin iyo uno u keenay degmada, hogayaha degmada Harfa iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo odayaal badan oo degmada Harfa ka socdo. Waa mahadsan yihiin shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland. Waa u mahad celinaynaa haddaannu nahay shacabka Digil Mirifle ka soo jeeday Koonfur Galbeed. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo dowladda Puntland waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale.
Maxaa fariin u diraysaa maamulka Somaliland?
Maamulka Somaliland waxaan u dirayaa: war Soomaalinimada haddaad diiddeen, islaamnimada ha diidinina. Islaam baa isku nahay. Dadkan dad islaama weeye, dad idinku dhex noolaa, guryihiina ku noolaa, magantiina ahaa oo idinku dhex shaqaysanaya, aad anshuur ka qaadanayseen weeye. Haddaad dhibaato u aragteen hantidooda iyo iyaguba tartiib si nabadgelya inaa isku soo dhaafsadaan baa fiicneed. Hantidii waa kala soo harteen. Qaar baa aruurtooda meeshii jira oo waa ilaa halay bay maxbuus ahaayeen. Maanta waxaa ilaa maanta ay maxbuus ahaayeen. Haddeer gabar baa ku dhashay oo gaariga dushiisii gabar baa hadda foolanaysa oo tabaana hadda isbitaalka geynay. Waxaasi islaamnimo ma ahan, waa wax Soomaalinimada islaamnimada ka baxsan weeye. Soomaaliya halkaa naga geey.
Soomaaliba iska daa, war waxaad doontaan noqda.
Arrinta maanta aan halkaa u taagnahay caawa habeenbarkii waa arrin murugo badan leh, waa arrin murugo badan leh. Ummaddaa meesha joogta ama xilligaas hadda la joogo ama 9 sac ama 8 sac habeennimo, maamul waxaan ka yimid gobolka Nugaal, waxaan kale ka soo jeeday gobolka Bari. Odayaasha waxaan nahay Digle Mirifle, suldaanada Digle Miriflaan nahay. Arrintaa murugo le baa halkaan u nimid, waan u taagannahay annaga iyo maamulkii Puntland, dadka ugu sarreeya maamulka iyo inta ugu hoosaysay, shacabkii, ummaddii dhan baa wada taagan. Arrintaas waa arrin murugo leh, arrintaasaan u taagannahay. Ummaddaa la soo baraki'iyey, carruur, dumar iyo rag iyo ganacsato isugu jiraan. Maanta waxaan miidiyaha ka arkaynay hantidoodii oo la boobayo oo la dhacayaan arkaynay. 24 saacadood bay soo socdeen, waa 11 baabuur. Qof baabuur kasta waxa saaran oo aan u malaynayo ilaa 60 ilaa 100 baa saaran. Waa 1100 baan ku qiyaasnay dadka gawaarida saaran. Inta soo socda haddana soo gaaraysa waa toddoba baabuur kale soo socotaan lagu yidhi waddada ku soo jira. Waa dad kale magaalada Gorow ayagana gaaray baa jira. Ummaddii waddooyinkaa wada daadsan tahay. Maamulkii si fiican baa u gurmuday oo aragtay ilaa Nugaal, ilaa aragtay gobolka iyo degmada Mudug, ilaa Gaalkacyaa laga yimid. Aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Meeshan dhibaatada ka dhacday dhibaato la eegan kara ma ahan, dhibaato aad u ballaaran baa ka dhacday. Waxaan leenahay horta Ilaahay ha fahansiiyo xaqa islaamnimada iyo derisnimada iyo xuquuqda laisku leeyahay, ha fahansiiyo kuwa dhibaatadan ummaddan u horseeday. Dad maata ah, masaakiin ah, ciyaal yaryar aan caano mooyaane wax cunaa cuni karin bay shalay iyo xalay ilaa iyo maanta saacaddan hadda la jooga gawaaridan saaran. Si loo dejiyo ma lahan, si loo wada ma lahan, mushkilo badan baa jirta. Dhibaatadaas dadka geysay waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u toobad keeneen, towbaddu way furan tahay. Waxaan leenahay xaalmarinna waa ka sugaynaa inay ka bixiyaan guud ahaan muslimiinta ay xaalmariyaan, gaar ahaan reer micnaha Koonfur Galbeed inay xaalmariyaan iyo dadkay dhibaatada u geysteen.